Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo. Qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Waxaynu isla ogorsoonayn howlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xigay isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo. Waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maarey, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin ereyadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhul kaymeed ah, oo dhul daaqsimeed ah, oo dhul beeraley ah, oo dhul wareed ah ayaa laga saaray. Mideeda kale, waxaa socda howlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya. Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, barahooda hoggaaminta iyo taakulaynta iyo abaabulka. Waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada, waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha la yidhahdo deegaanka la yidhaahdo Buulo Fullaay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Galhareeri, oo lagu baabi'iyey barihii ay ku diyaarinayaan ashyaada qaraxda iyo waxyaabaha qaraxa ku diyaarinayeen, baraha hoggaaminta ay isugu yimaadaan amiirada iyo nimanka howlgelinta iyo dagaalada madaxda uga ah, iyo barahooda taakulaynta daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka iyo gaadiidka ay ku kaydsadaan. Iyaga dhammaantoodba waa la burburiyey. Labadaas meelood waa laga burburiyey, inta kalena waa sahansan tahay. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa deggan inay si buuxda uga fogaadaan deegaanadaas oo xoolahooda, carruurtooda, naftooda ay kala fogaadaan. Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo. Qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Howlgalkii dhulka degdeg buu u bilaabanayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalmaha soo socda. Wax weyn baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Howlgalladuna si baaxad ballaaran oo masaafooyin iyo deegaano iyo dhulal iyo cirka iyo dhulkaba way ka socdaan. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galmudug iyo deegaanada ku dhadhow degmooyinka weli ay cadow gacanta ku hayaan sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo inta lamidkaa, ha isaga fogaadeen, xoolahooda ha ka kaxaysteen, deegaankaasna ha ka fogaadeen. Maantay howlgalkan biloobmay insha Allahu tacaala fayska labaad waxaan rajaynaynaa inaanaan fays saddexaad u gudbin. Meelo badan baa howlgalka looga diyaargaroobay. Diyaargarow ka culus kii koowaad yaa la galay oo bulsho leh oo madaxda qaran, madaxdii qaranka o dhan ay howlgalkaas u diyaargarowday, ciidamadii u diyaargaroobeen, shacabkii Soomaaliyeed u diyaargaroobay, dowlad gobolladii iyo maamuladii u diyaargaroobeen, dadkii deegaanada iyo daaqsimada deganaa ee xoolahooda baadil looga qaadanaya zakawaadka ay diyaargaroobeen, oo loo sameeyey bare hogaamin iyo bare taakuleen iyo abaabul iyo kacdoon xoog badan oo shacab baa socda. Waana midii lagu safayn lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed muddada faraha badan dhiiggooda nuugayey, xoolahooda dhacayey, dhiiggooda daadinayey, hantidooda iyo carruurtooda inta qarxayda ku soo xira Kenya, ayagana carruurtoodu dibadda iyo waxbarasho u dirsanayeen. Nimankaas muddada haystay oo ciqaabta shacabka Soomaaliyeed baday waa waqtigii la burburin lahaa. Qof kasta oo Soomaali ah maanta, ciidan keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen maanta waxay taagan tahay: yaa maali jiray, Yaa maali jira macnaheedu waa Maandeeq, Maandeeqna waa xorriyadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.